Ashyaadan in la haleelo iyo maxalidooda, maxallida ay ku qumeen, maxalka ay ku qumeen, maxallada ay ku qumeen iyo iyada haleelkeeda talaasum caqliyaha ka dhexeeya. Inaad taabatid maahana sheegan malmuus inuu yahay, yani inuu على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo dhex jirnay sifaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo musanifku ka sheekeynaya sifaadka Ilahay u waajibay. Waxaan kusoo dhex jirnay sifaatulmacaani, macaanigii. Musanifku wuxuu ka soo hadlay alimaam Sanusi raximah llahu tacaala Ilaahay inuu usugnaatay toddoba sifo oo sifaatulmacaani la yaqaan: sifatu alqudra, sifatu aliraada, sifatu alxayaat, sifatu alcilmi, sifatu samci, sifatu albasar iyo sifatu alkalaam. Marka toddobadaa sifo ayuu ka soo hadlay musanifku raximah llahu tacaala iyo tacaluqaadkoodii. Lix sifoo ka mida tacaluqay lahaayeen, sifana tacaluq ma lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan sifaadkaas oo toddobada uu soo sheegay musanifku raximah llahu tacaala axkaam yaroo ku saabsan aan sheegno, kabacdina sifaatul macnawiyada aan u gudubno. Sifaadka uu soo sheegay musanifku raximah llahu tacaala waxay leeyihiin culummadu laba siba u qaybshaan. Mar waxay ka hadlaan sifaadkaas sifaatulmacaaniga, way qaybiyaan culummadu biictibaari tacaluq ayay u qaybshaan ama bixasabi tacaluq. Bixasabi tacaluq culimmadu waxay u qaybshaan labay u qaybshaan: qismi laa yatacallaq bishayin iyo qismi yatacallaq bishayin. Qismi aan waxba ku tacalluqin iyo qismi wax ku tacalluqa. Qismi aan waxba ku tacalluqin waa xayaatadii, xayaatadu laa tatacallaqu bishayin suu noo sheegay. Qismiga tacalluqa marka waa inta xayaatadii ka soo hartay bay culimmadu saddex qaybood u qaybiyaan. Laba siba way qaybiyaan. Marka intaa soo hartay oo ah sifaadka tacalluqa oo tacalluqa leh baa culimmadu mar qaybiyaan. Waxay u qaybiyaan bixasabi tacalluq. Bixasabi tacalluq ayagoo waxa afwan waxaan dhihi tagay bixasabi almutacallaq. Saddexdaa soo hadhay ayay qaybiyaan. Macnaha lixda sifo soo hartay oo sifaadka tacalluqahaya bay culimmadu qaybinayaan bixasabi almutacallaq, waxay ku tacalluqahayaan ee laga fiirinayo. So waxaa leenahay sifaadkaas waxay u qaybsamayaan saddex qaybood: maa yatacallaqu bilmumkinaati, maa yatacallaqu bilmawjuudaati, maa yatacallaqu bijamiici aqsaami alxukmi alcaqli, ama maa yatacallaqu bilwaajibaat waljaa'izaat walmustaxiilaat, mid ka doonta ka cabir. Marka waa iska garanaysaan haddii la yiraha maa yatacallaqu bilmumkinaat waa qudradii iyo iraadadii, haddii la yiraha maa yatacallaqu bilmawjuudaatna waa samcii basarki, haddii la yiraha maa yatacallaqu bijamiici aqsaami alxukmi alcaqlina waa cilmigii iyo kalaamkii. Markaas waa bixasabi almutacallaq. Mar kalena culimmadu way qaybiyaan oo sifaatkaas tacalluqa waxay u qaybshaan bixasabi nooci tacalluq, bixasabi nooci tacalluq, tacalluqa nooca uu yahay qadarkiisa. Waxay leeyihiin sifaatku waxay u qaybsamayaan sifaat tacalluqoodu yahay tacalluqu ta'thiir, iyo sifaat tacalluqoodu yahay tacalluqu inkishaaf, iyo sifaat tacalluqoodu yahay tacalluqu dalaala. Sifaadka tacalluqoodu yahay tacalluqu dalaala waa sifatu kalaam, oo sifadaas tacalluqeedu noocu tacalluqa markaas loo qaybshayaa, tacalluqeedu waa tacalluqu dalaala. Sifaadka tacalluqoodu yahay tacalluqu inkishaafna waa samac iyo basar iyo cilmigii, ayagoo isku qiiroobahaya haddana oo mid kasta midka kale wax ku feedmay qiirkiisa uu ku feedmahay. Saddex inkishaaf oo kala duwan saa hore u sheegay. Sifaadka kale oo tacalluqu ta'thiir tacalluq ahayna waa qudradii iyo iraadadii. Qudradu tacalluqu ta'thiirkeeda waan sheegnay iijaad icdaam, iraadadiina tacalluqu takhsiis waa ayaga hoos usii kala baxaya, laakiin tacalluqu ta'thiir isku dhex. Sidii raajixa waanaan iraadadu takhsiisku waa ta'thiir. Imaam Shahrastani wuxuu ku yihi Nihaayat Alaqdaamka, Nihaayat Alaqdaam fi cilmi alkalaam, iraadada ta'thiirkeedu waa ta'thiirun fi tamyiizi laa fi liijaadi. Macnaha ta'thiir fi tamyiizi waa yani ta'thiir inuu wax sooco waay, macnaha oo wax takhsiisiyo, ta'thiir iijaadka iyo icdaamka ama sida qudradoo kale. Marka labadaas qayb u qaybsamaan. Marka dhankaas waa markii laga fiirsho tacalluqa. Culimmadu waxay kaloo ka hadlaan markii la joogo sifaatulmacaani, waxay dhahaan sifaatulmacaani waxay leeyihiin kullu sifatin oo min sifaati almacaani, likulli sifatin min sifaati almacaani sabcatu madaalib, toddoba madlab ayay leedahay.
Ila alxayaata, xayaatadii maahan. Fa ina lahaa sittatu madaalib, iyada lix madlab ayay leedahay. Marka waxay dhahaan almadaalib asabca lisifaat almacaani, iyagoo taqliibinaya xayaatadii ka taqliibinaya. Almadaalib asabca lisifaat almacaani, madaalibta toddobada oo sifaat almacaani way leeyihin. Xayaatadii baa lix le, inta kasoo dhan toddobo madlab. Markaas culimadu waxay ka cabiraan, waxay leeyihin qudradoo kale soo qabo. Qudrada waxaan leenahay toddoba madlab ay leedahay. Toddobaas madlab yani waxa qudradu inay mawjuud tahay, inay qadiim tahay, inay baaqi tahay, inay mukhaalif liqudratina alxaadisati ay tahay, inay qaniyatun can ilmukhasisi tahay, can ilmaxalli dhihimays, inay waaxida tahay qudradu, inay caamatu tacalluq bijamiic almumkinaat ay tahay. Toddobaas madlab ku taala. Qudradii xayaatadii waxa ka haraysa caamatu tacalluq lijamiic almumkinaat, caamatu tacalluq, tacalluq oo dhan ka haray, lixda kale ay qudradu u sugnaatay. Markaas waxaan ka cibaarayna, waxaan leenahay markaan sheegayno nashhadu wanactaqidu ana qudrat Allahi tacaala mawjuudatun waqadiimatun wabaaqiyatun وقائمة يعني وغنية عن المخصص، أن قدرة الله تعالى موجودة وقديمة وباقية وغنية عن المخصص وواحدة وعامة التعلق بجميع الممكنات، عامة التعلق عفوا نشهد ونعتقد أن قدرة الله تعالى موجودة وقديمة وباقية ومخالفة لقدرة الحادثة وغنية عن المخصص وواحدة وعامة التعلق لجميع الممكنات. Sidoo kale cilmiga waxaa leenahay nashhadu wanactaqidu ana cilm Allahi tacaala mawjuudun waqadiimun wabaaqin wamukhaalifun lilcilmi alxaadithi waqaniyun can almukhasis وواحد وعام التعلق بجميع الواجبات والجائزات والمستحيلات. Markaan ka hadlayno iraadada waxaan leenahay nashhadu wanactaqidu ana iraadat Allahi tacaala mawjuudatun waqadiimatun wabaaqiyatun ومخالفة لإرادتنا الحادثة وغنية عن المخصص وواحدة وعامة التعلق بجميع الممكنات. سمع إلهي مرة قال لنا نشهد ونعتقد أن سمع الله تعالى موجود وقديم وباغ ومخالف لسمعنا الحادث وغني عن المخصص وواحد وعامة التعلق بجميع الموجودات وهكذا. دي انت lagu sheegay xayaatada waxay wadan tacalluq bas. Xayaatada marka lix madlab ay leedahay, sifaadka kalena toddoba madlab ayay leeyihiin. Toddobaas inay leeyihiin ayaan caqiideynayna sifa kasta oo sifaadka Ilahi subxaanahu watacaala ka mid ah. Intaas marka axkaamtaas hirta aan rabay inaan ka sheego waa sifaat almacaani. Wuxuu kaloo Imaam Sanusi sharxiisa oo meeshaas ka sheegay sifatu lidraak. Imaam Sanusi wuxuu yiri sifadii sideedaad sifatu lidraak ahayd maana sheegin buy, waayo khilaafka ku jira, khilaaf baa ku jira, annaguna waxaan ku gaabsanay intii mujmacu caleyhi lagu kulansanaa. Marka culimmadu waxay isku khilaafeen sidii jawhar tawxiidkan uu ku jira Imaam Laqaani, fahal lahu idraakun aw laa khulfun wa cinda qowmin saxa fiihi alwaqf. Fahal lahu idraakun u sugnaada Ilaahay ow laa mase ma sugnaan, khulfun baa ku sugan. Wa cinda qowmin saxa fiihi alwaqfu, cinda qowm waxaa ansaxay in laga istaago naqaano ma naqaano, Ilahay waa nabadgelinayna. Marka culimmadu waxay isku khilaafeen sifo la yiraahdo sifatu lidraak Ilaahay subxaanahu watacaala ma u sugnaatay. Masaladaas waxay ku dhismaysaa mas'alo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala sifadan haddii nas uusan kusoo aroorin, gadaalaan ka faahfaahin doonaa insha Allah, mabxaska noo imaanaa. Sifadan nas hadduusan kusoo aroorin, kamaalna ay tusinayso, nuqsaanna aysa iihaam gelinayn, sifo kasta oo kamaal tusinaysa, kullu sifatin tadullu calaa kamaalin walaa tuhimu naqsan, naqsina aan iihaam gelinayn, Ilahay ma lagu tilmaami karaa? Mase sifadan markay kamaal tusiso naqsina aysa iihaam gelinayn, waxaa loo baahan yahay nas inuu kusoo arooro? Qaadi Baqlani ama Alxaramiina waxay dhaheen, tafsiil yaraa kusii jiro noo imaan doonta, laakiin Qaadi Baqlani ama Alxaramiina waxay dhaheen sifo kasta, sifada oo kamaalka tusinaysa iihaamna aan naqsi gelinayn, Ilahay waa lagu tilmaami karaa. Jumhuurtuna waxay dhaheen nas inuu soo arooraa Ilahay loogu tilmaami karaa, Abulxasan Ashcari jumhuurta. Imaam Alghazalina wuxuu yiri calaa dariiqati alwasfi baa lagu tilmaami karaa, calaa dariiqati tasmiyati walismi laguma tilmaami karo. Wasfi ahaan macnaha si hadda adi Cabdullaahi lagu dhihi karo kale soo magacaagaan ahayn, saasoo kale Ilahay lagu tilmaami karaa wasfi ahaan, laakiin magac ahaan iyo ism ahaan Ilahay laguma tilmaami karo. Imaam Alghazalina saasuu yiri. Aduu saddexdaas qoolaa ku jirta. Marka iyadoo xaggaas laga duulayo baa Imaam Alxarameyn iyo Alqaadi, alimaam Alqaadi Abubakar Albaqilani waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sifa la yiraahdo sifatu idraak, waa sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala yudriku biha Almalmuusaat walmashmuumaat walmuduuqaat min gayri itisaalin bimaxaaliha alatii hiya alajsaam walaa takayufin bikayfiyatiha. Saasuu ku tacriifiya. Wa sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala yudriku biha almashmuumaati walmalmuusaati walmaduuqaati min gayri itisaalin bimaxaaliha alatii hiya alajsaam walaa takayufin bikayfiyatiha. Waxay dhaheen waa sifo qadiima oo Ilahay daatiis ku qumtay. Sifahaas Ilahay wuxuu ku haleelaa malmuusaadka, waxyaalaha la taabto oo nucuumadii iyo khushuunadii iyo waxyaalahaas oo kale, iyo mashmuumaadka si rawaaixda oo kale iyo waxyaalahaas, iyo maduuqaadka sida ducuumtii iyo waxyaalahaas oo kale baa Ilahay ku haleelaya. Taas macnaheedu ma ahanday Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu uriyaa ama dhedhemiyaa ama taabtaa, maaha. Lama dhihin Ilahay sifatu shami, sifatu duuq, sifatu waxaa u sugnaatay lamsiga Ilahay u sugnaatay, macnaheedu maaha. Ilahay waxaa u sugnaatay sifo uu ku haleelaa lwy. Annagu hadda taabashada kuma haleelno, khushuunada iyo nucuumada kuma haleelno, waxay jilicsan inay adag yihiin. Ilaahay sifatul idraak la yirahdo waxaas uu ku haleelo leeyahay. Yani Ilahay waxbuu taabtaa lama wanhaya. Sifuu Ilaahay ku tilmaamay yahay qadiima daatiis ku qumtay. Ilahay wuxuu ku haleelayaa shayga inuu jilicsan yahay iyo inuu adag yahay. Ilahay ku haleelaya sifadaas min gayri ittisaalin bimaxaaliha, min gayri ittisaalin bimaxaaliha, malmuusaadda iyo maduuqaadka mashmuumaadka maxaaladooda allatii hiya al-ajsaam, meesha maxalka u ah, asagoo Ilaahay aan la xiriirin. So annagu hadda markaan shay aan rabno inaan ogaano inuu jilicsan yahay, inuu adag yahay, waan la xiriirnaa. Adoo xaggaas ka jooga, farayga xagga ka joogan, ma ogaan karno inuu jilicsan yahay, inuu adag yahay. Haddaan shayga dhadhaminayo waa inaan la xiriiraa oo carabkii oo kale aan taabsiiya, soo ma? Haddaan shayga urinayo sankii un waa inuu un xiriir ka dhexeeya, un calaaqa waa inay kala dhexeysaa. Marka Ilaahay asagoo aan la xiriirin maxaaladooda, walaa takayufin bikayfiyatiha, kayfiyadana aan ku kayfiyoobin oo kayfiye ahaan si rawaaixdii iyo waxaas dhan waa kayfiyad, kulligood kayfiyad waa saa muqulaad kusoo qaadan jirna, soo ma? Kayfiyad maxsuusa waa. Marka kayfiyaadkaas Ilaahay asagoo aan ku kayfiyoobeyno, yani aan wax ayagoo ku indibaacmayn Ilaahay. Shay markaa dhadhamisid carabkaaga waa ku kayfiyoobaysaa, soo ma? Markaa taabto waa ku kayfiyoobaysaa. Marka yani urusidna waa ku kayfiyoobaysaa shay oo kayfiya la kulmaysaa, ama nafri ah inaad ka carartid oo kale shayga, ama inaad naftaa soo jiidato oo kale, yani shayga markuu carfoon yahay oo kale kada. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sifatul idraak, sifa la yiraahdo oo qadiim oo daata Ilahay ku qumto. Ilahay wuxuu ku haleelayaa mashmuumaadka. Hadduu waa urinaya macnaheedu maaha, laakiin wuxuu Ilaahay ku haleelayaa waxaanay carfoon yihiin is carfoonayn. Ilahay wuxuu ku haleelayaa maduuqaadka, waxaan inay macaan yihiin, qaar yihiin kada, waxyaalahaas oo ducuumta ah anwaacda kala duwan. Ilahay wuxuu ku haleelayaa waxyaalahan oo malmuusaadka, khushuunaha ku sugan, nucuumaha ku sugan kada. Imaam Baaqlaani iyo Alxarmiin saasay dhaheen. Wayna ka nastihiin waxyaalaha xumaatada Ilahay inuu la xiriirsanahay maxalada, maxalkii, maxalkooda iyo kayfiyaadkaas inuu ku kayfiyo Ilahayna waa ka nastiyeen. Waa sifa Ilahay daatiis ku qumto, Ilahay waxaas ku haleelaya. Waxayna dhaheen hadda waa kamaal Ilaahay inuu haleelo ashyaadaas. Wax kastoo kamaalan Ilahay waa u sugnaatay. Hadduusa Ilahay ku tilmaanaan lahayn jidkiisoo nuqsaanaha Ilahay ku tilmaanaan lahayn. Waxay kale saas u daliisadeen. Nas kuma soo orin. Markaa jira waxay ku leeyihin waa kamaal maxdi ah, nuqsaanna ma wahmi gelinayso. Qaacidaad tii hore hadda aan sheegay ku dhisan tamaanta. Idan nas inuu ku soo aroor looma baahna. Jumhuurtu waxay dhaheen, sida caadada culimmadu ay tahay hadda jumhuurta ahlu sunnada, Abulxasan Ashcari iyo qeyrkiis, akthar yani ahlu sunna aan iska dhaho, magac gooni male intaas kale, yani akthar waay, akthar ahlu sunna waa inta ayaga wixii ka soo haray. Ragga ka tawaquf waa sheegi doonaa magacyadu intaan ka ahayn. Waxay dhaheen sifadaas Ilahay u sugi mayno, waa nas kuma soo aroori, ma u sugayno. Tan kale, ashyaadan in la haleelo iyo maxalidooda, maxalida ay ku qumeen, maxalka ay ku qumeen, maxallada ay ku qumeen iyo iyada haleelkeeda talaasum caqliyaha ka dhexeeya. Inaad taabatid maahana shaygan malmuus inuu yahay, yani inuu jilicsan yahay, inuu adag yahay ma haleeli karin. Inaad carabka taabsiisid maahan inuu qaar yahay, inuu macaan yahay ma haleeli karin. Idan waxay dhaheen talaasum caqliyaha ka dhexeeya, ma kala fikanayaan. Idan haddaa Ilahay u sugno, waxaa ka imaanaysa Ilahay inuu taabto ashyaadii ama Ilahay inuu dhadhamiyo ama waa ka laazimaysa. Idan waxay dhaheen Ilahay waa ka anfinaynaa, Ilahay waa ka anfinaynaa. Ayuu taasay sii yarta nas inuu ku soo aroori. Maca dalika nuqsaan ay ka laazimayso ah maxallada Ilahay itisaal inuu la sameeyo, uu ku kayfiyo kayfiyaadka. Idan waa diideen. Qoomna waxay dhaheen waa ka tawaqufaynaa, saasna aslama waa ka tawaqufaynaa, ma naqaan, nasna kuma soo arorin, mana anfin karno, yani mana sugi karno. Qoomkaas waxaa ka mid ah Muqtarax, alimaam Almuqtarax, imaam weyn kabiir jiddan waaye oo aimada waaweyn oo ashaacirada ka mid ah. Alasaaq alcaqliya kitaab la yiraahdo leeyahay, Irshaadka Ibn Xarmiin loo mujalad ku sharxay, Ibn Tilmisaani sheekhiisa waa.
Aimadu ka tawaqufta waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Tilmisaani, waxaa ka mid ah Imaam Sanuusi laftarkiisa oo ku raacay. Marka alimaam Almuqtarax, alimaam Ibnu Tilmisaani, Imaam Sanuusi way ka tawaqufeen, waxay dhaheen waan nabadgelinaynaa inay sifadaas, waan ka tawaqufnay, Ilahay waan u deennay, saasaan aslamsan. Sifatul idraakna intaas ayaan uga baxaynaa. Waxaa kaloo meeshaan inaan ka hadalna ay tahay tacalluqa ka dhexeeyay culimmadu ka hadlaan tacalluqaadka, yani nisabta ka dhexeysa. Waxaan leenahay marka afar qaybood baa uga hadlaynaa. Qudrada iyo iraadada nisbatu tasaawiya ka dhexeysa. Qudrada iyo iraadada tacalluqooda nisbatu tasaawiya ka dhexeysa, soo ma mutasaawiyaan waa, yani labadooda waxay ku wada tacalluqaan mumkinaadka. Cilmiga kalaamkana waa sidoo kale nisbatu tasaawiya ka dhexeysa. Samca iyo basarka iyo idraag cala alqawli bihi, idraag haddaan sugno, idraag haddaan sugno niraha sifatu idraag baa jira oo madhabka aan ku socno, saddexdooda nisbatu tasaawiya ka dhexeysa, yani saddexdooda waxay ku wada tacalluqayaan mawjuudaadka. Idan saas waa saddexdaas nisbatu tasaawiya ka dhexeysa. Qudradii iraadada iyo samca iyo basarka haddaan isku fiirinana cumuum khusuus muujina ka dhexeeya. Qudradii iraadada tacalluqooda iyo samca iyo basarka waxay ku kulmayaan mumkinka mawjuudka, mumkinka mawjuudka afartooda ku wada tacalluqaan. Qudradii iraadada waxay la gooni noqonayaan mumkinka macduumka. Samca iyo basarkuna waxay la gooni noqonayaan mawjuudka oo waajibka ah. Samca iyo basarka la gooni noqonaya, yani cumuum khusuus min wajhin. Qudrada iyo iraadada iyo samca iyo basarka oo lasku daro afartaas iyo cilmiga iyo kalaamka oo meelaha cumuum khusuus mutlaqa ka dhexeeya. Cilmiga kalaamka waxay ka caamsan yihiin baa acam ah cumuum khusuus mutlaqan ka wada. Qudrada iyo iraadada iyo samca iyo basarka iyo cilmiga iyo kalaamka cumuum khusuus mutlaqana ka dhexeeya. Cilmiga kalaamka acamu mutlaqana, afartaanna akhasu mutlaqan waa, afartaanna akhasu mutlaqan waa. Intaasaan marka aan uga baxaynaa sifaatul macaanidii. Uma sabcu sifaatin, toddoba sifo. Uma yajibu lahu lillahi tacala, ilahi waxa u waajibeysa sabcu sifaatin, toddoba sifo, tusamaa lagu magacaabo sifaatin macnawiyatan, sifaatin lagu magacaabo sifaadoo macnawiyatan macnawiya. Wahiya sifaadaas macnawiyada mulaasimatu mid laazimaysa wey lisabci toddobadii, sabcadii aluulaa hore ayay laazimaysaa. Wahiya toddobadaas oo macnawiyada kownuhu tacaala ilahi heshiisa way qaadiran uu ahaado alla awooda, wa muriidan uu ahaado alla doona, wa caaliman uu ahaado alla caalima, wa xayan uu ahaado alla xayi ah oo xayaata u sugnaatay, wa samiican uu ahaado, wa basiiran alla oo samiic yani alla maqlo, basiiran alla arka, wa mutakaliman alla hadla uu ahaado. Inta wuxuu ku galaya musanifku raximah llahu tacaala sifaatul macnawiya, toddobadii sifo oo macnawiyada ahayd ayuu inta ka gelaya musanifku raximah llahu tacaala. Wuxuu yiri marka uma sabcu sifaatin, yani uma yajibu lahu lillahi tacala, ilahi waxaa u sugnaatay sabcu sifaatin, toddoba sifo, tusamaa waxaa lagu magacaaba toddoba sifo sifaatin macnawiyatan, yani sifaatin macnawiyatan waxaa loo nisbeeyey macaanidii baa loo nisbeeyey, sifaat oo macaanidii loo nisbeeyey waa waayo liannahaa farcu tacaquli fi dihni, liannahaa waa farcun farcu tacaquli fi dihni, waxay xagga tacaqulka fi dihniga bay farac ka tahay. Liannahaa farcun yani can ilmacaani fi tacaquli fi dihni, dihniga in lagu tacaqulo ayay macaanida ay farac ka tahay, yani macaanida markii la garto baa macnawiyada la garan karaa. Saas uu leeyahay waxay saasaa macaanidii lagu nisbeeyey, marka macaanidii sidaasaa loogu nisbeynaya. Marka haddee Muuse ku dhintay sifaatin macaaniyatin Muuse dhihin, waayo shayga marka la nisbeynaysa ogtihiin jamc haddii la nisbeynaya waxaa loo celiyaa mufradkii baa loo celiyaa. Marka macnan buu macnan oo la nisbeeyey waa macnaha wakiyaal fi awal waaxid tadkur naasiban liljamci lam yushaabih waaxidan bilwadci. Marka macnan buu u celiyey, macnan baa marka la nisbeeyo macnawiyatin. Marka toddobadan sifo waxaa loo yaqaanaa sifaat macnawiya, wahiya mulaasimatu lisabci lula, toddobadii horena laazimaysaa. Mulaazima waa mufaacala, idan labadoodaba waa islaazimayaan. Macaani kasta macnawiya laazimaysa, macnawiye kastana macaaniya laazimaysa. Yani qudro kownuhu qaadiran laazimaysa, kownuhu qaadirana qudra laazimaysa, labada daraf waa islaazimaya. Maadaama mulaazimatun wuxuu uga cabiray yani inuu caddeeyo tafaaculku labada daraf inuu yahay, talaasumku labada daraf inuu yahay ayuu ku ishaaraya. Wahiya sifaadaas marka oo sifaatul macnawiyada ah, kownuhu tacaala qaadiran Wa muriidan wa caaliman wa xayan wa samiican wa basiiran wa mutakaliman. Toddobada sifa Ilahay u sugnaatay sifaat lmacnawiyada ah. Marka waxaa isweydiin mudan, Ilaahay subxaana watacaala ma waxaa u sugnaatay sifo la yiraahdo qudro, waa Ilahay ku tilmaamay, iyo sifo labaad haddana la yiraahdo kownuhu qaadiran? Ma labada sifo Ilahay ku tilmaamay? Kownuhu qudro garana, iijaad iyo icdaam, kownuhu qaadiran haddana maxay ku tacalluqdaa? Ilahay muxuu ku tilmaamay sifa la yiraahdo cilmi. Sifaadka labaatan aan leenahay moogta. Sifo kale haddana la yiraahdo kownuhu caaliman ma Ilahay ku tilmaamay oo labaad oo taas ka dheeraada? Saa leenahay Ilahay waxa u sugnaatay sifo cilmi la yiraahdo, sifo kownuhu caaliman la yiraahdo ma u sugnaatay? Saas ma leenahay. Sifaatkan macaaniga ah, macnawiyada ah, maxay uga duwan yihiin sifaat lmacaaniga? Mabxath muhiim jiddan waa. Marka waxaan leenahay sifaat lmacnawiya musanifka raximahullah tacaala waqti kitaabkiisa uu ku sheegay, wuxuuna ku socdaa saan hore u sheegnay calaa dariiqati muthbit alaxwaal, culummada axwaasha suga dariiqadoodu ku socdaa. Imaam Sunuusi kutubtiisa qeybo badan oo ka mid ah saasuu ku socday, suqradoo kale iyo inkastoo uu ka tegay uusan saas uusan ku socono, calaa dariiqati nufaati alaxwaal uu ku socdo. Markuu wasdada joogana wuxuu yiri: wa ana amyal ilaa dariiqati muthbit alaxwaal, waxaan u iilasho badanahay buu yiri culummada axwaasha sugaysa. Xoogaa adilo u keenay markaas. Kubrada iyo suqradana wuu sugay, laakiin ma sheegin ujeedka uu sugay iyo inuu hadda u taageerayo in kale ma sheegin. Suqradana wuu ka tegay. Hadduu calaa kullin imaam kutubtiisa waa ku kala qaybsama. Marka culummada labay u qaybsamaan ahlu sunnada. Culummo sugaysa kow Ilaahay subxaana watacaala daatadiisii iyo sifo ku qumtay oo qudro ah. Intaas horta waa la isku waafaqsan labadaas. Ilaahay daatadiisii sifana waa ku qumtay, macno ku qumay daato in la sugo, macno daataas ku qumo qudro la yiraahdan in la sugo. Intaas waa la isku waafaqa. Intaas marka la isku waafaqa, jumhuurtu waxay dhaheen, ama kuwaan ka warrama musbit alaxwaal, waxay dhaheen Ilaahay waxaa u sugnaaday macno saddexaada Ilaahay u sugnaaday. Macnaha saddexaad maxay tahay? Markaan niraahno Ilaahay qudruu leeyahay, qudradaas waxaa laazimaya kownuhu qaadiran, Ilaahay qaadir inuu yahay laazimaysa. Kownuhu qaadirantaas marka waa sifo labaad oo qudradii aan ahayn, oo sifo kala. Sifaas kownuhu qaadiran oo qudradii aan ahayn, qudradii waxay uga duwan tahay, qudradii waa sifo mawjuudo ah oo yumkin an yura, in la arka ay suurtoodo. Laakiin kownuhu qaadiran waa sifo mawjuudo ayada dhimaysa, sifo thaabita wa sifatun thaabitatun lillahi tacaala, Ilahay waa u sugnaatay, waa thaabito. Macduumna waa ka soo tagtay, mawjuudna ma soo gaarin. Waa sifatun thaabitatun laysat bimawjuudatin walaa macduumatin. Sifo thaabita ah, macduumna maahan oo sifo ibra maaha, mawjuudna maahan si loo arko. Idan waana sifo. Hadda tusaalaan makhluuq hadda lagu misaal, hadda adi markaad fadhisid oo kale, waxay leeyihiin qolada axwaasha sugaysa, haddii hadda daatadeeda waa suganta kow, juluusna waa ku tilmaamanta fadhi, fadhiguna waa kuu sugnaada. Idan adiga daatadaada iyo juluuska waxaa jira macno saddexaad oo ah kownuka jaalisan. Kownuka jaalisan taas waxay leeyihiin macno saddexaad waa haye. Waxay leeyihiin marka juluuska waa la arki karaa oo juluuska waa loo jeedi karaa. Kownuka jaalisan waa macno kuu sugnaaday laakiin aan loo jeedi karin. Macnahaas waxaa la yihahdaa xaalo, ama kownuka jaalisan ka cabir, ama alka, ama waxa ka cabir ah aljaalisiya ka cabir. Haddaad haddaa istaagtid adigii daatadeedii iyo qiyaam oo kuu sugnaaday, waxay leeyihiin macno saddexaad kuu sugnaaday kownuka qaa'iman ama alqaa'imiya. Haddaa cilmi leedahay daatadaadi waa jirtaa, macno cilmigina waa kuu qum, macno saddexaadaa kuu sugnaaday ku leeyahay oo thaabit ah laakiin mawjuud aan ahayn, oo ah kownuka caaliman ama alcaalimiya, kownuka qaadiran ama alqaadiriya, kownuka muriidan ama almuriidiya, kownuka xayan ama alxayiyiya. Alxayiyiya macaanidaas waa. Jumhuurtu waxay leeyihiin culamadu nufaatu laxwaalka, walxaqu ana alxaala muxaalu, bal culamadu qaar walxaqu ana alxaala min amxal almuxaal. Xaq wax weeye xaalku mustaxiil inuu yahay. Culamadu marka nufaatu laxwaalka xaalka diidan waxay dhaheen xaalada horta culamadu sugtay waa imaam alqaadi Abubakar Albaaqilaani iyo Imaamulxarameyn awalan, waagii hore kutubtiisii hore oo Lumucul Adilah iyo Irshaadka kale ku suga, laakiin Burhaankii iyo kutubtiisii akhiiran uu alifay wuu ku diiday. Marka alqaadi Baaqilaani iyo Imaamulxarameyn awalan Muctasiladana waxaa sugay Abu Haashim Aljubaayi sugay. Bal culimada waxay dhaheen waa awalu man qaala bilxaal, qofkii ugu horreeyo xaal dhaha waa. Marka culummada jumhuurtu waa nufaatu laxwaal, axwaasha waa diidaan. Culimada axwaasha diidan waxay leeyihin marka adiga waxa kuu sugnaaday daatadaada kow, cilmina waa kuu sugnaaday. Waxa kownuka caaliman laga cabirahayo waxay leeyihiin waa cibaaratun can qiyaamil cilmi bidaat, yani daatadan kow macno cilmiyaha ku quman daatadan, daatadii iyo cilmiga meesha yaali mogta, daatadii iyo cilmi labadaas meesha taal. Kownuka caaliman waxa waaye keliya cibaaratun can qiyaami alcilmi bidaat, cilmigan daataan inuu ku qumay ayay ka dhigantaha kownuka caaliman, ee macno ka zaa'ida ma. Idan waa amar ictibaari. Hadda inaad fadhisid waxay ku leeyihin iyagu adiga daatadaadu waa jirtaa kow, juluusna waa jira. Kownuka jaalis maxay? Kownuka jaalis maxay ku leeyihin? Waa cibaaratun can qiyaami aljuluusi bidaatika, cibaaratun can qiyaami aljuluusi bidaatika. Idan kownuka jaalisan waa juluus inuu kugu qumaye, wax ka baxsan juluuskii maaha. Wasfiga ah in lagugu tilmaamo in juluus kugu qumo marka la tilmaamayo baa leeyahay kown baa leeyahay jaalis baa hadday juluuska hadda waa macno masdariya, soo maha? Macno masdariya, macnahaas masdariga ah daatada markaa ku tilmaami karto maxaa leedahay? Zaydun juluus baa u sugnaado macno masdariya zayd. Markaa ku tilmaamaysa maxaa leedahay? Zaydun jaalisun. Zaydun jaalisun marka kownu zaydin jaalisan baa lasku haysta. Kownu zaydin jaalisan ma juluuskii hore wax ka baxsana mase waa cibaaratun can qiyaami ljuluusi bidaati zaydin? Jumhuurtu marka waxay dhaheen kownu zaydin jaalisan waa cibaaratun can qiyaami ljuluusi bidaati zaydin, ee ma ahan macno ka baxsan juluuskii ma aha, ee juluuskii daataan inuu ku qumay baa waxaa la yihahdaa jaalisiya ama kownuka jaalisa. Markaas ma fahmi daatadan adiga hadda cilmiga kugu qumay. Kownuka caaliman macnaheedu waxa waaye cilmi inuu kugu quman leh, waa cibaaratun can qiyaami lcilmi bidaati. Marka meesha waxaad ku haysaa ma saddex shay a taalla mase laba shay a taalla? Daatadan zayd kow, sifadan cilmiga ahoo ku qumtay zayd inuu caalim yahay ka soo baxday, soo ma? Horta macnay waajibinaysaa sifadaas ugu macnay waajibinaysaa. Zayd cilmi markuu ku qumo maxaa ka soo baxa? Zayd keligiisa meeshaan jooga awal jaahil iska ah, macno cilmiyaha ku qumay, macnahaas cilmiga ku qumay ugu waxaa ka laazimaya zayd inuu caalim yahay ka laazimaysa. Ma ogtahay daatadii zayd iyo cilmi, cilmigii markuu zayd ku qumo waxaa ka imaanaysa zayd inuu caalim yahay. Zayd inuu caalim yahay soo baxday, cilmigii zayd inuu ku qumo wax ka dheeraada miya mise waa cilmigii zayd inuu ku qumo laftirkeeda? Jumhuurtu waxay dhaheen marka zayd inuu caalim yahay waa cibaaratun can qiyaami alcilmi bizaydin walaysa macnan zaa'idan cala hada alqiyaam. Laakiin musbit alaxwaalku waxay dhaheen maya, macno saddexaadaa jira. Daatadii zayd cilmigii ku qumay inuu caalim yahay, inuu caalim yahaydaas booska cilmigeenoo kale ma soo gaarsiisana oo si cilmiga mawjuud u yahay oo kale mawjuud maaha. Waa nisbo u dhexeysa zayd iyo cilmiga, sida cilmiga mawjuud u yahayna mawjuud aan u ahayn, laakiin sugan, wax sugan wey, macno sugan hadda soo maaha, waa laga dhigana moog sugnaansho. Zayd iyo cilmigii iyo zayd inuu caalim yahay meesha ka soo baxay. Zayd inuu caalim yahaydaas marka waa wax thaabit oo jira, laakiin wax sidii cilmiga oo kale mawjuud oo haddii xijaabka laka fiid aan arki lahayn ma aha. Idan hadda ma kala caddo. Idan qolada marka nufaatul axwaalna waxay dhaheen kownuhu caaliman, kownuhu qaadiran, kownuhu samiican, kownuhu basiiran, kul waa cibaaratun can qiyaami sifaati almacaani bidaat, ee macaani ka zaa'ida ma ahan. Idan sifaatu almacnawiya dhan waa cibaaratun can qiyaami sifaati almacaani bidaati illahi tacaala, walaysa sifaatan zaa'idatan can sifaati almacaani. Sifaat almacaani ka zaa'ida maaha. Idan kulli maxay u laabteen marka? Umuur ictibaariya iska noqdeen marka. Toddobadan sifaatulmacaaniga ah, cafwan, sifaatulmacnawiyada ah, haddaan sabqulisaan kala bedelo waa fahmi karnaa. Toddobadan sifaatulmacnawiyada ah waa cibaaratu can qiyaami sifaati almacaani bidaati. Idan toddobada waa umuur ictibaariya oo ka dhigan sifaatulmacaanigii inay daatadan ku qumto ee ma ahan wax sifaatulmacaani ka zaa'ida calaa dariiqi nufaati alaxwaal wahuwa raajix.
Ama calaa dariiqi muthbit alaxwaal, toddobadan sifo macnawiyada ah sifaatulmacaaniga inay daatadii ku qumeen bay ka laazimeen, waana ka zaa'id sifaatulmacaani, waana sifaat haabita ah, mawjuudi macduum midnaan ahayn. Ma la fahmin warkaas? Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka idan haddii su-aasha marka ahayd sifaatkan sifatka ka zaa'id, haddaa calaa dariiqati nufaat alaxwaal aan ku soconno, waxaan leenahay sifaatku waa 13. Sifaatkan toddobada ahna waa cibaaratun can sifaati almacaani min xaysu qiyaamuha bidaat, waa nafsu sifaat almacaani min xaysu qiyaamuha bidaat, sifaat almacaanigii oo daatada loo nisbeeyey. Marka hore mogta qudro bay iska ahayd. Haddii qudro waa masdar mogta, marka hore kuma xambaarnayn daato. Qudro, iraado, macaani masdari oo iskooda u jiray ahay. Qudro u nisbee daatadii. Marka soo lama rabo mantiqii markaan joogno xamlu muwaadaa lagu nisbee masdarka, asagoo masdar maa lagu xambaaraa daatada. Marka waxa la dhahay mogta qudro, iraado, cilmi, xayaat, samac, basar, kalaam masaadir waay. Masaadirtaas marka ay khabar noqdaan oo daatadii lagu tilmaamaya hadhow soo ismu faacil isu beddelmaya, soo nisba ma dhex imaanayso. Mujarad nisbadaas waa sifaatulmacnawiyadu, macaanidii oo masaadirta ahayd oo lagu xambaaray daatadii, qudradii oo daatadii lagu xambaaray, xambaaritaankaas waxa ka soo baxaa waxay taaba ama qudradii daatadii lagu xambaaro baa sifaatulmacnawiya ah. Idan macaanidii wax ka dheeraada maaha ee macaanidii awal laftarkeedii nisbeen daatadii loo nisbeeyey waa sifaatulmacnawiya wey. Sifaatulmacnawiya marka waa sifaatulmacaani min xaysu qiyaamuha bidaat. Alqudratu min xaysu qiyaamuha bidaat waa kownuhu qaadiran ka soo baxaysa. Alcilmu min xaysu qiyaamuhu bidaat kownuhu caaliman ka soo baxaysa. Aliraadatu min xaysu qiyaamuha bidaat kownuhu muriidan ka soo baxaysa. Waa sidaas, saasana raajix. Ama qoladii xawaasha sugtay waxay dhaheen 23 sifo waa sifaatku, oo kuwan toddobada maxay yihiin? Waa sifaat saabita oo Ilaahay u sugnaaday, mawjuudna aan ahayn, macduumna aan ahayn. Xaalaa la yidhaha xaalo. Xaaladu marka waa wax mawjuudna ka soo tegey, macduumna ka soo tegey, mawjuudna aan soo gaarin. Amarka ictibaariga u dhow, amar ictibaarigana waa ka soo sarreeya. Amarka ictibaariga asagoo ictibaarku ku xiran yahay moogta, ictibaarkaadu ku xiran yahay, xaaladu ictibaarkaada kuma xirna. Zayd cilmigaa u sugnaaday, haddii intaa ictibaarin muxuu iska yahay markasta asagu mataqaana? Kownuhu caalimuna ku sugan yahay. Laakiin amarka ictibaariga muxuu ku xiran yahay mataqaana? Inay ictibaarsaade. Idan amarka ictibaariga way ka sarreysaa, xaaladu way ka sarreysaa. Marka axwaasha toddobadan sifo waa sidaas. Marka si raajixa marka toddobadan sifo sifaatulmacaaniga laftirkoodii min xaysu qiyaamuha bidaat wey. Madhabka ahlu sunna waa sidaas. Toddobadan sifo sifaatulmacnawiyada waa sifaatulmacaanigi min xaysu qiyaamuha bidaat. Waxaan ugu celcelinaa yani in badan dadku ay dhibtaa ama laisku khaldaa labada sifo. Sifaatulmacnawiyadan marka cala alqowl bithubuuti alaxwaal oo aan ka dhigno sifaat haabita toddobaha, tacalluq ma yeelan mase ma yeelanahay? Sifaat almacnawiya tacalluq ma lahan, sida sifaat suluuba tacalluq aysan u lahayn, waayo tacalluqu waa nafsi. Sifada tacalluqa yeelanaysa tacalluqu nafsi u yahay, saan hore usoo sheegay calaa madhabi sheekh Abulxasan Ashcari. Hadduu nafsi yahay marka xaaladii hadday tacalluq yeelato waxaa ka imaan lahayd qiyaamu lxaal bilxaal wahuwa muxaal. Marka sifaatkan toddobada ho sifaatul macnawiyada ah ma tacalluqaan cala alqowl bithubuuti alaxwaal macnaha. Haddii kale waa iska amar ictibaarihi mogta, nafsu sifaat almacaani waa haddaa jumhuurta ku socon, laakiin waxaan ka hadlaya haddaan ku socon qolada axwaasha sugta tacalluq ma lahan, si sifaatu suluubkuba aysan tacalluq u lahayn. Su-aal baa imaan karta marka. Su-aasha imaan karta waxay tahay sifaatu macnawiya see baan u leenahay sifaat almacnawiya? Sifaat almacaani laftirkooda weeye sifaat waa anfinaynaa, see u leenahay sifaat almacnawiya iyadoo aan niri markii hore la yiri sifaat almacaani oo toddobadana qudriya, iraadiya, cilmiya, xayaatiya, samci, basri, kalaam. Qofku waxa la hadduu inkaro sifaat almacaani waaya oo annagii muctasilada ay diidan yihiin oo ahlu sunnada ay sugayso. Muctasilada ogow macnawiyadan ma diidane. Sifaatulmacaanigii hadda aan soo sharaxno soo dhaafnay, qofku hadduu inkiro oo yiraahdo Ilaahay qudro male, iraado male, cilmi male, samac, basar, kalaam male, Ilahay hadduu yiraahdo, haddii Ilaahay qaadir inuu yahay u diidi maayo ogow. Qudru diida macnaha Ilahay qudro male, hadduu qaadir bidaatihi ha yiraahdo wax kala hadhowdu doono, qaadir inuu diidahay kama dhigna macnaha. Sifaatkan macaanida masaadiriga masaadirtaa uu diiday.
Oo toddobada ma gaaloobayaan, qof faasiq bisuu noqonaya. Toddobadana inkidhid didkeedna aada sugin, qofku fisqigu faasiq buu noqonaya ama bidci. Toddobadan macnawiyada ah hadduu qofku inkirana waa ku gaaloobaya. Oo qofku Ilaahay qaadir inuu yahay hadduu inkiro, ama caalim inuu yahay, ama xay inuu yahay, waa ku gaaloobaya. Haddaan tafsiilin doonaa see marka kuwii in la inkira lagu gaaloobahayna u niray ma jiraan, kuwii lagu fisqiyohayna u niray ayagaa sugan. Soo imaan meesha marka kuwii lagu gaaloobaya inkirsanna, maana kuwii qofkii inkira uu ku gaaloobahay baan niri sifaatkan toddobada mo sifaat sugan maaha, sifaatkaas dhexto see marka warkaas suurtagal ku tahay? Yani su'aal qawiya waa soo ma jeed. Waxaan leenahay waxaan inkirayna anagu sifaatulmacaaniga ma aha, waxaan inkiraynaa sifaatulmacaanigu zaa'id in cafwan, waxaan inkiraynaa sifaatulmacnawiga ma aha. Waxaan inkiraynaa waxa waaye sifaatulmacnawigu inay zaa'id ka yihiin sifaatulmacaaniga inkirayna. Yani Ilaahay qaadir ma inkirayna, ma inkirin. Waxaan inkiraynaa qaadiriyadu zaa'id inay ka tahay qudrada. Labadaas marka in la kala saaro, annagu waxaan inkirayn waa ziyaadatu sifaat almacnawiyati calaa sifaat almacaani, aslu sifaat almacnawiyati ma yani Ilaahay qaadir inuu yahay ma inkirin, bal qofkii qaadirnimo inkira waa gaal. Maxaan inkiraynaa? Qaadirnimo inay zaa'id ka tahay qiyaamu lqudrati bidaat, taasaan inkirayna. Waxaan leenahay qaadirnimo qofkii inkira waa ku gaalooba. Oo qaadirnimo maxay tahay? Waa qiyaamu lqudrati bidaat. Caalim qofku hadduu inkiro Ilahay inuu yahay waa ku gaalooba leenahay. Oo caalim maxay tahay? Waa qiyaam alcilmi bidaat. Marka ziyaadadooda ay inay zaa'id ka yihiin macaanida wey waxaan inkirayn, ee iskooda Ilahay inay u sugan yihiin lama inkira. Idan Ilahay inay u sugan yihiin iyo inay macaanidu zaa'id ka yihiin labay kala yihiin, soo ma jeed? Ilahay marka toddobadan sifo waa u sugan yihiin, laakiin macaanidu zaa'idka maaha. Waadix maano. Marka sifaadka meeshaan si aan usii tafsiilino, yahaan baa weli ku jiray sifaadkan oo 20-ka qofkii sifo ka mida ka jaahil ahaado xukunkiisaan ka hadlayna, saan kuwaan u tafsiilino. Marka waxaan leenahay sifaadka hadda 20 soo sheegay, qofkii ka jaahil ahaado xukunkiisa sifo ka mida muxuu noqonaa? Qofku hadduu ka jaahil ahaado Ilahay wujuudkiisa, kaas muumin maaha, waa qof kaafir ah. Wujuudka Ilahay hadduu jaahil ka yahay, qidamka iyo alqidam iyo albaqaa iyo qiyaamuhu tacaala binafsi, saddexaas qofku hadduu ka jaahil yahana waa kaafir asna. Alqidam walbaqaa, qiyaamuhu tacaala binafsihi, mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadithi, waa tafsiila ku jira, waa kala qaadana. Hadduu qofku yiraahdo Ilahay makhluuqaadka waa la mumaathila, waa la mid, ama Ilaahay uu sugo wax xuduus uu ka laazimaya Ilahay uu sugo, wuu ku gaaloobaya. Haddii laakiin Ilaahay makhluuqa uu ku tashbiihiyo wej aysan xuduus uga laazimayn, xuduus iska laazimayn, mumaathilana aan keenin, qofka waa ku bidciyoobahayaa iyo ku gaaloobi maayo. Yani inuu bidci yahay muxaqaq waa, ama gaalnimadiisa waa maxalu taradudin, idinku waa ogti. Yani qofkii jiha Ilahay uu u sugay markaa tiraa Ilahay jismi intaasoo ka dhalan mayso inuu xaadis yahay, maya ku leeyahay, saas kule ku leeyahay maya. Ama gacan buu Ilahay u sugay, markaa tiraa Ilahay soo inuu murakab yahay ka dhalan mayso, maya maya, gacan aan gacnaheena oo kale ahayn waayo ku leeyahay. Yani wax nuqsaan oo kale oo dhan waa ka anfinaya, gacan buu u sheegaya eraygaas kaliya oo u sugahay Ilahay, wixii kale oo dhan waa ka anfinaya. Idan inuu bidci yahay waa muxaqaq muttafaq, laakiin inuu kaafir yahay maxalu taradud waa, waraajixu cadamu kufri, inuusan gaal ahayn waa, maadaama afka asagoo ka ilaalsanaya, iskana ilaalina, kana dhuqsana, waa laazimin madhabi laysa madhabin. Hadday xitaa ku laazimayso, laakiin bayin baan akhris buusan ahayn, qofku waxa ku laazimaya madhab uma ahna asaga. Marka mukhaalafadan tafsiilkaasaa ku jira oo hadda masaa'il badanaa kusii ratimaysa mukhaalafadu, oo qofku cumuuman mukhaalafada hadduu jaahil ka yahay, hadduusan mumaathilo uusan sugin ama xuduus wax laasimsan uusan sugin, ma gaaloobahay. Wixii labadaas ka soo hara qofku waa bidci, laakiin gaal ma. Sifaadka waa dhammeyn hadda sulubta soo maha iyo sifada nafsiyadii. Waxdaaniyada qof hadduu inkiro waa bas, hadduu jaahil ka yahay muumin ma, waa iska cadda taas. Sifaatulmacaanigi toddobada ahaa qofku hadduu inkiro, hadda markuu inkirayo waxaa la rabaa awsaafta Ilahay inuu usugayo, macaanidaas u inkira, laakiin Ilahay qaadir inuu yahay ma diidahay. Sifaatulmacaani buu qofkii inkira, didkoodna Ilahay uma sugin, Yani qofku wuxuu ku leeyahay Ilahay qudro sifa la yiraahdo male oo daatadiisa ka zaa'ida, laakiin ma sugin waxa la yiraahdo cajzi Ilahay umuusan sugin. Daatadiisa waa u qaadir buu Ilahay ku leeyahay, sida Muctazila leedahay. Muctazila waxay ku leeyahay Ilahay daatadiisa waa u qaadir, caajizna ma ahan, laakiin sifo qudro la yiraahdo sugi mayno. Shubha kale ay ka cabsadeen oo tacadul qudamaa wax la yiraahdo ka dhalanaysa, oo ishkaal falaasifadu soo qorsheeyeen, horsuno ka jawaabeen, ka jawaabi waayeen. Tacadul qudamaa wax la yiraahdo, saddex ilaahay la diiday dheheen, nasaare laga diiday. Haddaan marka Ilaahay oo qadiimi iyo toddoba sifo kale oo qadiimi aan sugno, sideed qudamaa ka imaanaysa dheheen. Taasna waa halis bay dheheen. Marka saan uga cararno tacadul qudamaa, daatada keliyaan sugaynaa. Marka waa qaadirun bidaati wa caalimun bidaati wa muriidun bidaati wahaakada. Marka ma inkiraan Ilaahay caalim inuu qaadir inuu muriid inuu, ma inkirayaan, laakiin waxay inkirayaan qudro ka zaa'ida daatadii, iraado daatadii ka zaa'ida, cilmi daatadii ka zaa'ida. Qof marka sifaatkaas hadduu inkiro macaanida daatada zaa'id inay ka tahay, asagoo sugahaya Ilahay inuu caalim yahay, muriid yahay, qaadir yahay, sifaatkaa didkeedna Ilahay aan u sugayn, faasiquu noqona qofka, faasiq ku gaaloobahay, ku gaaloobahay, faasiq buu noqona. Saas darteed muctazila lagu gaalaysiin maayo. Macnawiyada horta markasta didkeed hadduu sugo labada jeerba waa gaal. Qof hadduu macnawiyada anfiyo ama macnihi didkeed uu sugo, dee Ilahay qofku cajzi hadduu sugo ama jahli u sugo waa gaalkaas, shak kuma jiro. Asagoo didka aan sugina markasta laga hadlaya. Macnaha tanuu jaahil ka yahay, didkiina ma sugina laga hadlaya. Wuu anfiyey yaan ka cabirin, macnaha jahli aan ka hadlaya haddaani waa anfiyey tacbiirka yani daqiiq ma. Hadduu macaanidii jaahil ka yahay aan ka hadlaya, hadduu macaanidii jaahil ka yahay, macnawiyadii qofkii jaahil buu ka yahay, waa kala qaadanaa. Hadduu Ilaahay inuu caalim yahay iyo inuu qaadir yahay iyo inuu xayi u yahay uu jaahil ka yahay, qofka ku gaalooba. Inuu muriid yahay hadduu jaahil ka yahay sida asaxa waa ku gaalooba, taas asaxa len khilaafaa ku jira. Hadduu cilo iyo macluul u sugo Ilaahay oo cillo iyo macluul uu ka dhigo oo Ilaahay inay cillo wax uga soo filaanna waa ku gaalooba sida raajixa. Waman yaqul bilquwati almuudicati, maxay ahayd? Waman yaqul bidabci aw bilcilla fadaa kufrun cinda ahli millah. Hadduu tacliil Ilaahay u sugo yani oo iraadada Ilaahay qaabka u soo fuliso bidariiq alcilla hadduu ka dhigo, arki doonaa faacil mukhtaar iyo faacil bilcilla iyo faacil bidabci jiray. Hadduu cilla iyo macluul uu sugo Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa dhexdiisa, yani xagga qudrada, iraadada iyo waxyaalaha iraadada muraadaadka, isagana waa ku gaaloobaya macnaha. Ilan iraadada sida asaxa waa ku gaaloobaya hadduu iyadana Ilaahay muriid inuu yahay hadduu ka jaahilaa sida asaxa waa ku gaaloobaya macnaha. Iraada ka hadli maayo, yacni Ilaahay inuu caalim yahay, inuu qaadir yahay, inuu xayi yahay, saddexdaas waa ku gaaloobaya. Inuu muriid yahay sida asaxa waa ku gaaloobaya. Hadduu ciliyo tacliil hadduu sugo Ilaahay sifadiisa iyo yani iraadada Ilahay muraadaadka Ilahay dhexdeedana, iyadana wuu ku gaaloobaya. Samca iyo basarka, yani samiic iyo basiir Ilaahay inuu yahay, samiic basar walaan ka soo hadalnay mogta, kuwaas macaanii ku xukun yihiin, waa fisqi. Yani samiic iyo basiir Ilaahay inuu yahay hadduu cilmiga u celiyo qofku, hadduu cilmiga u celiyo, bidcii kufri midna ka laazimi maayo, waayo bacda ahli sunna qaba, daciif ha ahaatee bacda ahli sunna qaba is raajix ba ahaanbe. Hadduu cilmi u celiyo marka bidcanimo xitaa ka laazimi mayso, fisqina ka laazimi maayo. Kalaamka hadduu Ilaahay mutakalim inuu yahay uu qiro, hadduu mutakalim yahay jamiic firq waa qirsan yihiin. Kalaam nafsiga hadduu beeniyo inuu jiro, kalaam nafsigaas inuu jiro hadduu beeniyo, kuna bidciyoobi maayo, kuna gaaloobi maayo, laakiin jumhuur ahlu sunna ijmaacu khilaafaya. Marka tafsiil ahaan saas waa tafsiil ahaan 20-ka sifo saasay xukumkoodu uu noqonaya. Wuxuu yiri marka musanifku raximahullahu tacaala, toddobadan sifo waxay laazimaysaa sifaadii hore oo toddobada ahayd ayay laazimaysaa. Marka sidaan hore u sheegnay, haddii inay laazimayso labada madhabba waa isku raacsiisan yihiin, laakiin sifo ka zaa'ida miyaa mise ka zaa'id maahan ayaa la isku khilaafsan yahay. Marka sifaat almacnawiya iyo sifaat almacaani iyo sifaat alsuluub iyo sifatu nafsiya, 20kii sifo ayaa intaas noogu dhammaatay. Marka intaa wixii ka dambeeya wuxuu gelaya musanifku raximahullahu tacaala mustaxiilaadkoodii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.